Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawasho wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa dabaaldegii iyo daawashadii ciyaartii finalka ee caawa ka dhacaysa magaalada Toronto oo loogu talagalay ciyaaraha Somali Week 2017-ka. Waxaa ka soo qayb galay, san hore inugu sheegayba, ciyaartoydii hore cuslaatay oo raggii hore ee uga ciyaari jiray Soomaaliya, qaranka, kooxihii waaweynaa u ciyaari jiray. Marka sidaan hore iniga ballan qaadnaba, mid mid ayaan u soo qabanaynaa, aanu mataqaanaa aan weydiin doonaa shucuurtooda iyo kasoo qaybgalkooda, ayagoo ka yimaadeen dibadaha qaarkood, qaar ka yimaadeen Yurub iyo America, qaarna ka yimaad ay joogaan magaalada Toronto. Haddaba waxaan ku bilaabayaa macallinka weyn Qariidi. Sidee u aragtaa ciyaaraha Somali Week, inkastoo aad marka hore ka soo qayb gasho, markastana aad timaado, sanadkan iyo sanadadii hore maxaa farqiga u dhexeeya aad dhihi kartaa?
Waxaa u dhexeeya faqri aad u weyn oo yacnii oo ah yacni cayaarihii sanadka horta inay sanadkan ka duwan yihiin. Haddeertaana cayaar ay socoto, Ingiriiska iyo Minnesota ay dheelayaan, Maraykanka ay dheelayaan. Hase ahaatee aniga maanta farxad gaara waxaa ii ah Salaad Shakam iyo Biyoole oo ciyaartoydii qaranka Soomaaliya ahay, oo runtii maanta aniga garabkayga taagan anoo macallina, kuwaas oo runtii la ahay ciyaartoydeedii aniga qaranka, sida Shaash Bashaakir Cafiif iyo rag sidaas lamida iyo rag badan oo Riikow iyo rag badan ay ka mid yihiin. Runtii aniga farxad gaara ii tahay. TV-giinana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Somali Week Today yacni runtii waxay qabteen shaqo aad u fiican oo horumar leh oo bulshada Soomaalida ama dhallinyarada yacni horumar iyo mataqaanaa maanta weji cusub gaarsiinaysa. Runtiina waxay qabteen wax aad iyo aad u fiican. Sanooyin badanna waa ka soo qayb galay. Runtii sanadkan waxaa u malaysaa sanooyinka hore inay ka duwan tahay shaqada iyo dadka imaashadooda iyo publicada iyo wax oo dhan iyo kulli. Waxaad u malaysaa inuu isbeddel ka dhaco, balooniga loo soo jeestay. Runtiina waxaa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya adinka oo TV-gana aad idinkugu mahad celinaya.
Waa hagaag. Bakaara B TV na wuxuu ku leeyahay kusoo dhowow macallin Qariidi. Waxaan u wareegayaa ciyaartooygii hore, nambarkii buuxay ee ciyaartooydii naadiga Badda, Salaashiino, from Kismaayo to mataqaana qaranka. Waxaan leeyahay oo reer Toronto ah oo wad garanaysaan, intiina dibad joogtana waxaan leeyahay Salaad wuxuu ku nool yahay magaalada Toronto. Salaad, wax badan ayaa u soo taagnayd Somali Week oo today ay qabanayso. Sanadkan sidee u aragtaa iyo ciyaartan finalka maanta taagan ee Minnesota iyo North Star UK?
TV-ga qaran, TV-ga Bakaara, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan runtii soo dhoweynayaa dhallinyarada qabqaabisay iyo idinka oo mar kastaba u taagan inaad maaragtay la shaqaysaan. Annagu waxaana odayaashii soo aas-aasay, aas-aaskii maanta today meeshay joogta ah. Sanado badan bay soo jiitamayeen, maantana waa u jeediin hadde shacabka waa looma kala harin. Hadda dhankayga waxaa taagan aad u jeediin Macallin Khariidi. Idiin sheegi maayo, Macallin Khariidi waa ninkii intaasayto gobollada Soomaaliya, magaalada Jubbada, Jubbaland ama magaalada Kismaayo dhowr jeer qaada, ninkii hogaaminayay weeye. Idin tilmaami waa dhinaceeda midigta waxaa fadhiya Biyoole oo aad taqaaniin, ka mid ahaa kooxdii qaranka. Marka runtii waa salaaman tihiin. Cayaarta waad u jeediin maanta aad iyo aad u qurux badan. Hadda waxaa ku horeysa hal dhibic kooxda Ingiriiska nooga timi, laakiin cayaarta weli ma dhammaanin. Waxaan mar labaad mahad u soo jeedinayaa dhallinyarta isku mashquulisay inay yacni cayaarahan quruxda badan hirgelisay. Waad u jeediin shacabka ka soo qayb galay, idin tilmaami maayo. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada. Sanad dambana waxaan rajaynaynaa sidaan si ka wanaagsan inay noqoto. Waa salaamantihiin.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Salaad Shiino. Maantana waa nasiib iyo farxad, ciyaartooy iyo macallinkiisii oo is ag taagan oo ku kulan magaalada Toronto, markastana ugu kulantaan. Laftigeena waa farxad bay ii tahay. Macallin Qariidi waxaan arki jirnay annagoo ciyaal yar kooxaha wado, dadka daawashada u jooga garoomada mataqaanaa Muqdishoaan ahayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad horta waa farxad inaan caawa halkaan ku wada kulanno annagoo ah TV-ga Bakaara Beat. Waxaa kaloo farxad weyn ah ayada meesha ku jirta walaalkay Bioley oo aanan muddo is arag, maanta uu noogu yimid Toronto, nagu soo booqday sanadkan oo sanad uga duwaya sanadadii kale. Marka Bioley, sidee u aragtaa magaalada Toronto? Ma markaagii hore kugu horreysaa mise hore u timid horta hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marka ugu horeysa TV-ga iyo shaqaalahaba. Horta Toronto waa markii labaad aan imaanaya. 2002gii ayaa iigu horeysay, haddana waa markii labaad oo cayaaro layga casuumaan oo imaado.
Mahadaan idiin celinaya, waa mahadsantihiin. Wallahi waxaan arkaa Toronto berigii aan Soomaaliya joogay, garoonka siduu yahay, shacbiga siday u fadhiyaan, macnaha garoon saan loo fadhiyo waxay igu dambaysay kaanad ayaam Xamar ay igu dambaysay. Wallahi garoon saan loo fadhiyo markaan dheeli jira ay igu dambaysay. Horta waa farxad Ilaahayna siiyey haddayba saan tahay in sanad kasta aan ka soo qayb galno. Cayaarihii galabta waxaa waaye si wanaagay u socdaan, maadaama aan ahay nin Ingiriiska ka yimid aniga oon rabo kooxdayda Ingiriiska ka timid inay koobka qaado. Reer Minnesota waxaan leenahay inaan galbinaan rabnaa. Hadda hal iyo labay muru haysaa, wax yaraa noo dhiman, biidni Illahi alkariim waa qaadaynaa. Waxaan leeyahay tanoo kale ma dhicin. Waxaan soo xasuustay cayaarihii gobollada, cayaarihii gobolladan soo xasuusta wallahi Soomaaliya markaan joogo, farxadda, soo dhoweynta, reerreynta, macnaha dad jeceel, macnaha dad jeceel, runtii dad jeceel saana weligay ma arkin. Soomaaliya noogu dambaysa. Marka waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waanu idinku mahad celinaynaa, waana idinla joognaa labadan beri, waan is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waa anigoo ah Axmed Mire. Waxaa caawa farxad noo asaa hore iigu sheegay macallin Qariidi inaan la kulan halkan Salaashiino, laacibkii kooxda Badda iyo gobolka Jubbada Hoose iyo goolhayihii kooxda Horseed Bioley, national teamka goolhayahoodii, oo maanta aan kula kulannay garoonka caawa, aan kuwada kulannay iyagoo ka yimid mataqaana daawashada u yimaaday. Macallin Qariidi wuxuu ka soo safray dalka Maraykanka, Bioleyna wuxuu nooga yimid dalka Ingiriiska. Salaadna waa reer guriyo, wuxuu nala joogaa magaalada Toronto ayaan isla degannahay. Wada taqaanaan intiina Toronto degan iyo nawaaxigeeda. Sidaa iyo nabadgelyo iyo daawasho wanaagsan iyo mar kale.
Ilaaliyo. Waalidiinta waxaan ku codsanaynaa inay dhalinyarada la socdaan, ilmaha ay ilaaliyaan. Mar labaad funaanadaha kor idinlagu keenayo waxaan idinka codsanaynaa, Xalane iyo gruubkiisa ayaa wado. Waa donation wiil dhalinyaraha oo ciyaartooy ah oo.
Oo laga bixi doono North London Stars, sida aan ku ogeyn North London Stars ciyaartooy uga badan ayaan ku ogeyn. Waxaan ka codsanaynaa inay saftaan North London Stars ha saftaano.
Caawa aad baan waxaan ugu faraxsanahay kooxdayda iyo magaalada deganahay North London inay caawa ku guulaysato koobka. Farxad weyn bay ii tahay.
As in team, as in team. Hey, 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 so. Hey. Let's hear it. Guys. Hey, aw, heesta aw, maxaa dhahay, maxaa?